Qof walba qorigii dhulka ka yil ha sifaysto, saliid ha marsado, difaacna ha u diyaar garoobo.
Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Puntland oo khudbad jeedinaya ayaa ka hadlay xaaladda kala guurka ee Soomaaliya, gaar ahaan waqtiga dhamaadka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa muujiyay walaac xooggan, isagoona sheegay in dalka uu geli karo xaalad aan la hubin waxa ka dhalan kara haddii la gaaro 15-ka May oo ku eg muddo-xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa shacabka reer Puntland ugu baaqay inay feejignaadaan oo ay u diyaar garoobaan xaalad kasta oo ka iman karta dhanka dowladda Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in waqtiga ka harsan uu kooban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana aan la saadaalin karin jihada ay xaaladdu u dhaqaaqi doonto. Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka inay qaataan hubkooda, isagoona ku booriyay inay u diyaar garoobaan dagaal haddii ay dhacdo in lagu soo duulo Puntland. Wuxuu carabka uu ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in bulshada ay midowdo, talo wadaag ay sameyso, isla markaana is cafiso si ay u wajahaan xaalad adag oo suurtagal ah.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.